Danteennu waxay ku jirtaa inaynu noqonno laba dal oo walaalaahoo jaara. Waa danteennaa ku jirta. Danteennu waxay ku jirtaa inaynu noqonno laba dawladood oo walaala ah oo dhiig ka dhaxeeyo oo dhaqan ka dhaxeeyo oo walaaltinimo ka dhaxayso oo hal cadow wada leh. Danteennu waxay ku jirtaa inaynu noqonno laba dal oo walaala ah oo isdhinac deggan oo aan qolona qolo damcin sharafkeeda iyo cirdigeeda inay meel uga dhacdo. Guul kalena way inoo tahayoo inaynu Qaramada Midoobay laftigeeda xaq ugu leennahay inaynu laba kursi dhiganno halka kursi inoo yaallo, aynu laba kursi xafiiska Qaramada Midoobay geysanno oo Soomaaliya ay noqoto sida mamlakadaha Carabta ee waxa weeye toddobada shurunshuur ee Carbeed ay toddobada kursi ku dhigteen Qaramada Midoobay, innana innagoo Soomaaliya inaynu laba kursi ku dhiganno Qaramada Midoobay. Danteennu waxay ku jirtaa inaan wiil dambe inaga dhiman, inaan caqli xumo dambe inagu dhicin, inaynu ka fekerro, inaynu isku ixtiraanno sidii aynu u kala urursan lahayn, adduun weynuhuna inoo ogaan lahaa inaynu waxa weeye dhammaynay khilaafaadkii dhexdeenna yaallay. Waa og tihiin Somaliland ma tanaasulayso, tanaasul inay samayso ma soconayso. Waa og tihiin 32-ka sannadood ekonomiga aanu samaynay, kirishitaaga aanu samaynay, culunta waxbarashee aanu samaynay, horumarkiiyo amniga aanu samaynay. 32-kaa sannadoodba xagaraad iyo inaa xaqirtaan intaasoo ka been sheegtaan baa ku midaysnaydeen. Waxaan idin leennahay, Soomaalidu run way mahmaahdaa laakiin been ma mahmaahdo. Waxaan idin leennahay, walaalayaal, idinma soo soconno. Annaka reer Somaliland baana la yidhaahdaa, idinkana reer Soomaaliyaa laydin yidhaahdaa. Haybta iyo magaca Soomaalina waa magaca Carbeed oo kale oo waxa weeye Soomaali Kenyana waa ku dhaqan tahay, Itoobiyana waa ku dhaqan tahay, Jabuutina waa ku dhaqan tahay. Inaan ninka Kenya ku nooli uu ku niyadsan yahay inuu nin Sawaaxiliya la noolaado oo uu nolol la yeesho, ina uu ninka Itoobiya ku nool uu ku niyadsan yahay inuu nin Etoobiyaana la noolaado oo nolol la yeesho, inuu ninka Jabuuti waxa weeye ku qanacsan yahay inuu la noolaado Canfar, la noolaado, wax la yeesho, anigana lay diido inaan anigu waxayga yeesho oo sharaftayda aan yeesho, waa khiyaamo, khiyaamo qaran wey. Waa khiyaamo aan meella u socon weye, meella ka socon wey. Waxaanu la soconnaa, walaalayaal, annagu tawxiidkii Ilaahay baannu haysannaa oo magan gallay. Waxba idinma daba sidno. Wax allaalaya wixii aynu isyeellay cafiye musaamax. Waa maalin Jimcaha, waa maalmihii ciidka la gelaayey oo waxa weeye waa samadu furan tahay. Wax allaale iyo wixii ina kala gaadhay cafi iyo musaamax baynu kala nahay. Mid caqligiinna ka saara, hal mid caqligiinna ka saara. 33 sannadood wixii aannu ku tabcaynay inaannu burburinno oo shiirimiriidiinna aannu yeellay, waxaa weeye Khaatumaa tidhi iyo Caashaa tidhi inaannu yeelno, caqligiinna ka saara. Mid kalena waan idinku kordhinaya. Horta Ilaahay baa wax aqoonsado. Annagu waxaanu nahay ummad Ilaahay ku tiirsan iyo daacaddiisa, ummad Ilaahay iyo daacaddiisa ku tiirsan baanu nahayoo Ilaahay baa aqoonsiga haya. Waxsaan inii sheegaya, adduun weynuhu wuu inaga war hayaa. Haddaa istidhaahdeen adduun weynaha filimadanaa maanta jilaysaan baa ka soconaya oo ka iibgelaya oo annagaa qallajinnay, annagaa beerka kala baxnay, annagaa eryanay, annagaa bacsannay baa ayaa la dhegaysanaya. War adduun weynuhu weyna yaqaana, waynala socdaa, rikoodhkeennana waa la hayaa.
Annaku inaannu nahay dad Ilaahay u samray, dad ku tashaday in generationada dambe noloshooda la badbaadiyo oo la saving gareeyo, halka kuwa Xamar maanta jooga ayagu ay xabaalaha ka ganacsanayaan. Waxaa weeye qabuurihii dadkii Ilaahay lahaa u noqday ay baxsan la'yihiin markii dadkii ifku uu caddaalad waayey. Caddaalad darradii halka ay idinka marayso inaad qabriyada kaga daba tagtaan meydadka. War waxaan idin odhan lahaa, war maslaxaddiinna maaha, annagana maslaxaddayada maaha inaynu isjiidanno oo waxaan waxba inooga cabbayno, wakhtigu inagaga lumaayo inaynu isku jiidanno oo waxa weeye wakhtigeennu wada lumo. War maslaxaddeenna maaha. Waxaan idiin soo jeedinaynaa, maanta waa maalmihii barakaysnaa wey muqadiska ahaa weeyaan. Waa maalmihii waxa weeye Ilaahay uu waxa weeye Qur-aankiisa ku sheegay fadliga lahaa weeye, waana maalin Jimcaha. Waxaan idiin soo jeedinaynaa dhallinyaroy, wadaantu waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa, wadaanta isha hoose ka soo xumaata ee dhiibmadeedu soo xumaataa faylkay la tagtaa iyo meesha waxa weeye lagu shubaayo biyaha. Waxaan ina odhan lahaa, war magacan Soomaaliyeed ee nin walowba aad waxa weeye inta ku qusaysa ka qaadayso, annagu waa idinka baxno, waa idiin daynay. Dawladnimadii inaga dhexaysay annagu waa idinka baxnay, waa idiin daynay. Kuwa aa u soo daba ka dhiibaysaan qoriga dabka leh ee caqiidadoodii ku dambaysay waxa weeye ku xumeeda ay ku dambaysay, waxaannu leennahay waxaa iman doona maalmo wanaagsan oo khayr leh, dadkuna kala tegi maayaan. Doorasho Somaliland lagu cagajuglaynaayo in Soomaaliya lagu daraayo, haddii doorashadaasi la waayo oo ay dad gaari wataan oo lagula soo ballamay, haddaad soo weydaan soo xidha, na ka dhici mayso Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan dabadiyo gudo, waxaan leeyahay 2025-kii aqoonsi ka dambeeyo aynu sugaynaa ma jirto. 2025-ka aqoonsi ka dambeeyo aynu sugaynaa ma jirto. Waa inoo iyo 2025-ka. Weliba waxaan rajaynayaa bishan aynu ku jirro horraantiisa ama 26-ka Juun inuu aqoonsigii yimaado oo uu hortiinna idinka oo arkaaya yimaado. Waa layna kala miidhayaa, tawxiidkaayna kala safayn doonaa, intii daacadda ahayd iyo intii daalimiinta ahayd baa la kala sheegi doonaa, ifkaa lagu wada fashilmi doonaa. Intaan aakhire laysla tegin ifkaa lagu wada fashilmi doonaa. Kuwo badan oo xusulduubi jiray oo aynu u naqaannay inay dad hagaagsan oo Somaliland danteeda wadaan yihiin baa kashifmi doona. Kuwo badan oo aynu islahayn waa kuwa ugu dheefta badan ee Somaliland dheefta laga cuno qaata baa fashilmi doona. Waxaan ka madhnayn Soomaaliya in laynoo labadibleeyo reer Somaliland, oo waxaan ka madhnayn ganacsatada reer Somaliland baan ka madhnayn. Ganacsatada reer Somaliland may ixtiraamin taariikhdii dalku soo maray, may ixtiraamin. Ganacsatada reer Somaliland taariikhdii dalku soo maray reer Somalilandu may ixtiraamin. Waxay ixtiraameen sida ay wax u faa'iidayaan. Waxay faa'iidada ka wada simeen ka ay Itoobiya ka faa'iidayaan iyo ka ay Somaliland ka faa'iidayaan, labadaba inay ku fuliyaan ujeeddooyinkooda gaarka ah. Anigu waxaan aaminsanahay maanta raggayagaa 50-ka waxa weeye gaadhay, annaku waxaannu aaminsannahay haddii raggii waaweynaa ee naga horreeyey maanta ay sii dabar go'ayaan, inaannaan been ka sheegin kuwii annaga naga horreeyey ee dalkan iyo calankan u jahaaday ee u dhintay, inaannaan been ka sheegin. Ninka yaga ugu dambeeyaana ilaa uu dhimanayo aannu ahaan doonno Somaliland, Somalilandna ay ahaan doonto muqadis aan cidna waxba ka dhegaysan, cidnana aanay waxba u yeedhin. War waxaan ini odhan lahaa dadka Soomaaliyeedu, warnimayow, muxuu odhan jiray gabaygii ninkii Allah u naxariistee Jaamac Kadiye la odhan jiray? Wuxuu odhan jiray: haddaad aragto duul wada dhashay oo diirka ka culloobay, iyagoo isu wada dudaya baa laga danaystaa. Haddaad aragto duul wada dhashay oo diirka ka culloobay, iyagoo isu wada dudaya baa laga danaystaa. War waxaan ina odhan lahaa, war diirka yaynaan ka culloobin, Walaalo iscafiyo isdhinac deggan aan noqonno oo idinna taariikhdan waxaa weeye gudhane aa gujinaysaan joojiya. Annana wakhtiga waxa weeye wuu inagu wada socdaa, wakhtigu yuu inagu socon. Dhulkiinnana haadiya haanraawe ha u loogina. Waa og tihiin airportkiinnii ugu weynaa ee Aadan Cadde, waa og tihiin istabaa yaalla. Waa og tihiin madaxdiinna waa la baadhaa. Waa og tihiin dawladdiinnu alaanadaa waxay dabada ku haysaa waa Xalane. Waa og tihiin Afrikaanku dalkan bilaashu muu imanoo iska tegi maayo. 18,000 oo ninoo Afrikaana baa kaga maqan, xaquuq bay idinku leeyihiin. Waa og tihiin Midowga Afrika waa ka dooday in ciidamada Afrika laga qaaday iyo in lagu soo siyaadiyo. Waxaa la isla gartay in ciidamada Afrikaanka lagu soo siyaadiyo Soomaaliya. Annaka maa annaka ciidannimo dhex joogo. Wadatashi saaxiibtinimo waannu samaynaa. Dunidu asxaabtu waxa weeye way wada samaysaa wadatashi, laakiin annaka ciidan Afrikaanoona dhex joogo amnigayaga iyo mas-uuliyadda dawladdayada ku hagaa ma jiraan. War waxaan ina odhan lahaa, war aan idiin fududaynoo idinkana aan idinla qorro applicationka in Afrikaanku idinka tagaan dalkiinna, wixii ku dhintayna dawladda koonfurta Soomaaliya ay u dhinteen ay xaquuqdooda bixiso, aan idiin saxeexno. War inana laba ninoo laba daloo walaalaahoo jaarahoo isku noolahoo huwanahoo wax wada yeesho oo ujeeddo ka wadale adduunka aan noqonno oo mustaqbalka awlaaddeenna aan korinno. Wixii hore taariikha inooga dhacay ee aynu soo marrayna, marka maxkamad la qaado, maxkamaddu kiiska ay dhammaysay waxaa la geliyaa waxa la yidhahdaa arkiifiyo. Wixii innaga Soomaali ahaan inagu soo dhex marayna aan xidhno oo kiiskoodiyo aan arkiifiyo ka samayno oo iyaynaan mar dambe isku khaldaminoo dad walaalaahoo nolosha ujeeddo ka wadala aan noqonno oo idinkuna risiqiinna iyo noloshiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna ku foofa, annana noloshayada iyo risqiyaga iyo sharafkayaga iyo cirdigayaga aan ku foofno, oo aynu ahaano kuwa isgaashaanbuuraysto hal cadowlahoo wixii kale ee Soomaaliya ee aynu aragnay dhibbanna sidii aynu uga shiri lahayn in dhibaatada looga dulqaado aan ka wada hadalno. Hadday taasi dhici weydo, maanta waa maalin Jimcaah, samadu way furantay. Hadday taasi dhici weydo, waa ku qanacsanaan weydaan annaka nabadgelyadayada iyo noloshayada, haddaa ku qanacsanaan weydaan oo ay dhibaato idinku noqoto inaannu nabadgelye haysanno, ay dhibaato idinku noqoto, hadday dhibaato idinku noqoto inaannu dimuqraadiyad haysanno, inay dhibaato idinku noqoto, hadday dhibaato idinku noqoto inaannu lacag samaysanno, ay dhibaato idinku noqoto, hadday dhibaato idinku noqoto inaannu dal madax bannaanoo waxaan aashubaysaana aan dhegaysanayno oo idiin soo socno ay dhibaato idinku tahay, waxaan ini odhan lahaa, dagaal baynu wada gelaynaa. Marka aynu dagaalka wada gelayno, anigu kumaan jirin, anigu dagaalka kumaan jirin. Iyo innagu toltol baynu wax isu eg baynu nahay. Waxaa weeye dad kale weeye dadka kacsani, annaga hawlna qabata maaha. Kontaroolka Somaliland xadkeedu uu ku beegan yahay wixii naga xiga ee naga shisheeya, automatically waxaannu u aqoonsan doonnaa inay ka soo hor jeedaan mustaqbalka iyo nolosha iyo saxadayada. Waxaana dagaalkan uu noqon doonaa mid continue ku ah kii hore naloogu hayey ee waxa weeye aanan cidna daba sidin maanta inaannu soo noolayno oo kuwayaga dhallinyarada ah ee carruurta ah ee aan warka badan ka hayn Somaliland aanu Somaliland u macnayno.
Just get me number off front there and send it on to me and that's.